Xadiis Abu Saciid Alkhudri laga wariyey oo Bukhaariga Muslimka dhigaayaan ayaa waxa weeye nin ayaa nabigu yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu dhahaa layidhi, ina akhii istadlaqa badnuhu, walaalkay calooshiisa waa shubmaysaa. Markaasuu nabigu waxau dhahaa layidhi calayhi salaatu wasalaam, isqihi casalan u dhah, malab waraabi. Fasaqaahu, markaas waa waraabiyey. Uma jaa'a, haddana waa u yimid, markaasuu dhahay, inii saqaytu casalan falam yajidhu ilaa istidlaaqan u dhahay. Walaalkay malabka waa waraabiyey, laakiin shuban ayuu kasii qaadow dhahay. Markaasuu nabigu calayhi salaatusalaam saddex jeer ayuu nabigu kusoo noqday ninkaas oo nabigu malab waraabi uu leeyahay. Markii afaraad ninkiina haddii war malabkii la siiye calooshu waa sii shubmaysa. Markii afaraaduu nabigu waxau dhaha layidhi calayhi salaatusalaam, isqihi casalan dhahay, malab waraabi u dhahay, iska dhaaf warkeed. Marka wuxuu yidhi, fasaqaytu falam yajidhu ilaa istidraaqan, waa waraabsoo dha rasuul allow, shubanuna kasii helay. Markaas rasuulku waxau dhaha calayhi salaatu wasalaam, sadaqa allaahu wakadaba badnu akhiikow dhah, Ilaahay rumou sheegay, walaalkaa calooshiisuna beenay sheegtow dhah. Markaasuu waraabiyey mar shanaad, markiiuu ku bogsadaa layidhi. Marka shayga amarka Ilaahay siduu yahay haddii loo qaato loona aamino, waxa weeye arrinta sideeday ahaanaysaa.